Dhiibo wey oo uu dhaho: "Walaalayaal, anigu waxba ma qaban karo, awal oda iska laalaco, 70 jiran iska aha, meesha waa ku fashilmay." Waa inuu dhiibo wey. Runtii Ciro fashil buu qarka u saaran yahay. 7 bilood diblomaasiyaddii baa lagu jabiyey maamulka SNM. Mataqaanaa, waa ujeedaan maanta arrimihii gudaha, beelihii ma kasban, colaadihii beelaha soo laabtay. Waxay markhaati ka tihiin waxa ka taagan gobolka Awdal. Beelaha Samaro inay goostaan bay rabaan, waxayna Somaliland qar bay kasii dhacaysa. Waxaana ugu wacan waa Ciro wey. Isa suuxintiisii iyo hurdadii uu ku jiray baana kalifay. Marka Ciro waxaan leenahay: u hogaansan dastuurka lagu dhaariyey oo ka shaqee oo jooji khiyaanada. Saacaddan hadda Hargeysa waxaa jooga niman huwan ah baa jooga, waxaa jooga niman Gorowa ka soo cararay oo mataqaanaaye faqash ah baa joogta. Yaa yiri faqash marka kusoo dhaweeya mataqaanaaye Hargeysa? Yaa yiri? Waa ka soo horjeedaa dastuurkii maamulkaasi ku heshiiyey. Faqashtan Gorowa ka soo carartay oo Imaaraadka u shaqaynaysa ee aad Hargeysa keentay maxay ka macno tahay? Waxay markhaati ka tihiin in wasiiro faqash ah oo huwan ah ay hadda maalintii dhowta ay joogeen Hargeysa oo ay mataqaanaa taliyaasha ciidamada Somaliland ay la joogeen. Waana arrin lidi ku ah weeye wixii loo aasaasay maamulka Somaliland. Maamul goboleed ba Somaliland markii heshiis la galaysa Puntland, Somaliland soo qaran ma sheegato, soo dal ma sheegato. Aaway dalkii? Markii maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya ay heshiis la galayso Somaliland, ma qaran bay ahayd mise dal mise maamul goboleed? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo la rabo in Ciro la weydiiyo. Runtii Ciro waxaa muuqata inuu ka leexday wadadii maamulkan loo sameeyey, uu qar kala dhacay. Haddana waxaaba lagu eedeynaya sii dheer isirsifayn beelaha Habar Awal loo geysanayo. Beelaha Habar Awal waa beelo gob ah wey, waa dadkii maamulka Somaliland budiga u ahaa. Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, ninkii dhidabada u taagay buuna ahaa Somaliland. In maanta beelihii Habar Awal ee gobta ahaa la bartilmaameedsado, oo xataa haddii xukuumaddii Buurta Gacan Libaax ay kursiga fuushay inay maanta bartilmaameysato oo ay ugaarsato, oo waxaan loo dulqaadan karin, waana arrimaha dadka kicinaya wey. Beesha Habar Awal xukun kama joogto, Muuse Biixi xukun kama joogo. Cira marka inuu dhaho xukunkiibaa laygu wareejiyey iyo Muuse Biixi baan ka cabanaya, isma qabato. Muuse Biixi waa shaksi shacab ah, hadduu dembiye geli ku soo og, laakiinse sidii inuu Muuse kursiga kula maamulayo inaa 24-ka saac Muuse ka mudaharaadid oo aad dhahdid Muuse kursiga igula fadhiya, wax laga aqbali kara maaha. Beesha Habar Awal waa beel gob ah, xaq bayna u leedahay inay afkaarteeda cabirto, waana beesha hadda maamulkanba ku haysa, hadday ahaan lahayd dekadii Berbero ay iyadu gacanta ku hayso deegaanadeeda ah, hadday ahaan lahayd magaalada Hargeyso ay u badan tahay oo majority ay ka tahay. Marka haddiiba mataqaanaaye xukuumaddii kursi caashaq ay noocaas u dhaqmayso oo aysan strategic plan lahayn oo qorshe u degsanayn, oo huwantii maanta ay dhex taagantahay Hargeysa oo ay Garowe inta ka soo carareen oo la go'doomiyey ay dhex taagan yihiin Hargeysa, runtii waa arrin khatar ah oo jiritaanka maamulkan khatar ku ah. Waa in lala xisaabtamo.